Isaga suldaanku muxuu dambiyu sameeyey?
Suldaanku kicin buu sameeyey, dadkii buu kala soocay, wuu kala haybsoocay, wuu u kala abtiriyey, wuu isku diray. Munaafiq weeyaan. Iyo reer hebel haddaanu nahay ma kacno, waanu fadhiisanaa, waanu boodaalaysanaa, cirkaanu soo ridnaa. Waxaasay la tuban yihiin ama waxaasaa madax dhaqameeda guulwadayntay kaga dareen. Mid baa lagu yidhi, war bishii raadi wasiira. Markaasuu yidhi, bishii go'day ka soo baxda. Maxay go'da bishu ka doonaysaa ee dhulkaa kale uga soo bixi weyday? Waa guulwadaynaya madaxweynaha tuuladoodii bay ka soo baxday weeyaan. Oo marka la xidhana aan furaash loo geyn iyo barkimo, ee iyagoo calool weyn dhigaya sabadda la jiifiyaa. In caloolo buurbuuran la dhigo oo dabadeetna marba makarafoon laga hadlo iyo in ma garanaysaaye ay injirtu cunto baa la kala ogaan doonaaye. Hadunto dowladnimadu isaaqnimadan maanta jirtaa, dadka qaarna waa ku dulman yahay, waa ku dhintaa uun, qaarna way u dhalatay. Kuway u dhalatay baa looga taaglayay. Qaar baa maalin walba farmaha jooga oo ku dhimanaya oo aan waxba ka ogeyn dowladnimo, oo aan dhaqaalo ku qabin, oo aan ma garanaysaaye lacag qaadan, oo maalin walba dhinta oo faran walba jooga ayaa jira. Ku haystay dhaqaalaha iyo nolosha baa looga taaglayo, biriq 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 biriqdaaya. Waa kuwa Hargeysa iyo jooga iyo Berbere iyo Burco, kuwa looga taaglaya ee ladan. Halkaa markay joogeen Isaaqoo dham waa kii halkaa caalamada greenkaa sitay ee shaqa shaxaaqaaw awliyaa laay adeeg niixda isla dul fadhiyay shalay bay ahayd. Soomaad garan wixii bay doonayaan. War aniga maanta haddii la xidho reerkayguma wuxuu odhanaya maxaa loo xidha? Ma hadda inay yidhahdaan, waa inay yidhahdaan qofkani muxuu sameeyey.
Kulan habboon daawadayaal idin ahaantiinbaa. Waxaa hadda barbarkayga taagan siyaasi Cismaan Kujare oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Siyaasi, marka hore waan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawo Shaahi TV. Sideen la wada soconno, mudaharaad baa ka dhacay magaalada Sheikh, dad baa ku dhintay, daadna way ku dhaawacmeen. Mudaharaadkaa bal ka waran iyo aragtidaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta marka hore intaanan aan mudaharaadkaa Sheikh aanan ka hadlin, mushkilad baa jirta waddanka dee iminka caan ka noqotay oo dalka dhibaato weyn ku haysa. Waxaa ka mid ah dadkan madax dhaqameedka sheeganaya ee cimaamadaha sita ee ummadda kicinaya ayaa mushkiladda ugu weyn ee waddanka haysta weeyaan. Shalay bay dee ahayd markii waddanka dadka dee maanta joogaa malaa taariikhdana waxba kama oga, wax la soo marayna war ma hayaan. Shalay bay ahayd markii ay halkan Isaaqu isla dul fadhiyeen awliyaa lay adeeg, markii Daaroodku madaxa ka saaray cagta iyo dowladdii ay wateen, calamo gariina ay la yaacayeen lahaayeen Sheekh Isxaaqow awliyaa laay adeeg ay isla dul fadhiyeen. Wixii bay dee u baahdeen, way kibreen, way cantareen, dalkoodii bay qabsadeen, dekadahoodii bay maamuleen, erbadadoodii bay maamuleen, dowlad bay yeesheen, hablahoodii baa laankuruusa rakaxaystay. Dabadeetna nimcadii iyo ladnaantii baa lahayn la'ya. 10 nacas oo cimaamada qaatay ayaa waxay halkan la taagan yihiin maalin walba: haddaanu Habara walahay, haddaanu Habar Jeclanahay, haddaanu Garxajisnahay. Oo ma garanaysaa aad mooddo in aanay taariikhdii waddanka loo soo maray iyo waddanka wixii laga soo maray iyo dhibkii waddanka loo soo maray iyo xukuumadda iyo dowladnimada iyo qarannimada maanta jirta wixii loo soo maray midna aanay garanayn. Aad mooddo haddeer inay dhasheen oo caloosha hooyadood ka soo baxeen. Oo adiga arkayoo carruurta yaryar markay dhalato ay dibadda u soo baxdo way oydaa. Qaar aad mooddo haddeerto inay dibadda u soo baxeen oo waxaa ka sheekaynaya. Maxaa markii hore xiniyo loo yeelan waayay? Xiniyaha maanta Isaaq sugaan jibayo ee uu maalin walba ma garanaysaa u buuqayo, xaggee markii hore jiri jiray? Waxa weeye ladnaantii iyo gobonnimadii iyo qarannimadii baa la hayn la'yahay. Ilaa laga qabto waddanka nimankaa madax dhaqameedka sheeganaya ee reeraha ku muusanaabaya ee marka wax yari dhacaan nin walba isla soo taagayo haddaanu reer hebelnahay, dowladnimo iyo qarannimo toona ma jirayso. Qarannimo iyo qabiilo meel ma wada galaan, ama qarankaa dhismaya ama dee qolooyin baynu u kala baxayna, waynu iska kala dareerayna, laakiin sidan waddanka kusii jiri maaya. Markaan u soo gudbo mudaharaadkaa sheeg, inankan loo mudaharaadaya keliyaha buuran leh ee aad mooddo jiirka bararay, quraanjo in loo dilo wallahi inaanu istaahilin. Quraanjo in loo dilo qof iska daayo. Halkaasuu maalin walba la taagna: haddaanu Habara wallahay, haddaanu Ciise Muuse nahay, haddaanu Futuud nahay, wadaanu xidhayna. Maxaad waddada u xidhi weyday markay faqashtu maraysay? Faqashtu markay maraysay kolayada ku maraysay, maxay waddada u xidhmi weyday? Ma istaahilo quraanjo in loo dilo, ma istaahilo. Waxaan leeyahay Dadkii halkaa ku dhaawacmay iyo dadka ku dhintayba Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, waanu u tacsiyaynaynaa. Dad wax magarata ahoo buuqaya oo la kiciyey oo dad madax dhaqameed sheeganaya oo kaasi ka mid yahay.
Ilaa hadda waxay dhibaato iyo shaqaaqa ay ka taagan tahay Sheekh. Cid xalisay mala, lama xalinin, howshiina weli kowma joogto. Saasoo ay tahay ninkan oo siyaasi isku sheegayo inta uu soo baxay yaa suldaan xiran oo dhibaataysan oo asagii maxbuus ah oo maanta aan cad goosan karin iyo intuu usoo istaagay iyo aflagaado iyo cay iyo wax alle iyo wax asaga uu doonay yuu ku sheegay. Taas waxay ku tusinaysaa marka qofkan isaga ah ee siyaasinimada sheeganayo inuu aad u lito, in aad u lito inuu yahay. Qofka hadduu kaa maqan yahay ama uu dhinto lama xanto, waa laga wareegaa. Markuu hor taagan yahay waxaa doonta ka sheeg. Suldaan Qabiil maanta hadduu bannaanka joogi lahaa oo waxaanu ka sheegi lahaa, isaa isdifaaci lahaa. Wiilka keliyaha weyn, wiilka kan ah balaayo. Hadda markii la soo saaro soo baxana, qofka ugu horreeya u tegaya salaamaya isaga wey. Waa meelaha munaafaqadda ay ka bilaabatay. Beeshan Subeer Awal power bay sheegteen inay iyaga mataqana Somaliland isku hayaan oo salbatooyada ama matoorka gaariga uu ka soconayo inay iyaga yihiin. Hadday waddadaas ay xiraan Sheekh, in Somaliland ay kala go'aysaba oo cid cid gudub aysan jirin. Awood bay mataqana ayay muujiyeen, iyay la soo baxeen. Taasay marka dad badan yay ka caroodeen, ka xumaadeen, maysan filaynin, maysan moodeynin inay taa inay dhacayso. Hadda suldaankii isagoo la dhibaateeyo xiran iyo haddana habaryartii iyo haddana ku dhimatay. Kii dhibaato intaa le habaryartii oo dadkii banaanbaxay ka mid ah ay ku dhimatay oo waxay ku jirta dadkii mudaharaaday, Ilaah naxariistay. Waxaasoo dhan marka wax yar oo la xallin kara oo aanba saas usii buurnayn, aan sii weynayn, yaa wuxuu keenay heer dadki intay kacaan ay maxaabiist sii daayaan, station la weeraro, dad dhintaan, kuwa dhaawacmaan, howlo badan dhacaan, hadallo ka waaweyn dad yirina ay bannaanka joogaan. Cadaaladdu waxaa fiican dadka inay loo wada siman yahay oo dadku ay wada qabato baasha. Laakiin inaad tiraahdo aniga muxuu ima qabanayo sharciga, adigana wuu ku qabanaya, taa cadaalad darro wey. Cadaalad darradana wax wanaagsan ma ahan, wax sii waarayana ma ahan, wax waxaa weye ummadda kala dilayo, wax ummadda mataqaana isku dirayo, wax ummadda waxay u noqonaysaa hadhow dhibaato u horseeda noqonaysaa. Ummadda cadaalad bay u baahan tahay. Cadaaladdu waa in loo wada sinnaana. Haddaan loo wada sinnaanin, waxaa soo baxaya haddii wax kale. Waayo ummadda markii hadda dowladda Soomaaliya la diriiraysay oo ay dowladdii gacanka la diriirayeen, maxay rabeen? Cadaalad. Iyo cadaaladdii maanta inay helaan wey. Laakiin anaa cadaalad haysanay, adiga ma haysanaysid, taas waxay noqonaysaa xaqdarro xooggan bay noqonaysaa.